Bismillah, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, saraakiisha ciidanka booliiska, saraakiisha ciidanka militariga, saraakiisha ciidanka asluubta iyo saraakiisha ciidanka NISA. Dhammaan waxaan ku baaqayaa, waa ujeedaan magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waaye magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waaye reer Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir dadka ku nool. Waxaan u sheegaa, anigu isma dhiibin, laakiin waxaan gartay waxa meesha yaalan gartay. Waxaan arkay hooyooyin iyo caruur iyo dadkii reer Muqdisho gobolka Banaadir deganaa lagu dul dagaalamayo. Hadafka dagaalka uu yahay mid oo siyaasadaysan. Marka sidaas darteed waxaan garab istaagay oo aan u tegay oo shaqadii aan hayay anigoo ah taliyihii saldhigga booliiska Shibis oo aan uga tegay wax meesha yaalo waaye. Marka waxaan garab istaagay walaalahay. Waxaan isku dayaa marka intaas kadib waxaan ugu baaqaa saraakiisha ciidanka booliiska, ragga saaxiibaday ah, inay soo garab istaagaan oo cadowga waddanka haystaan ka sifeyno. Waan idin salaamaa dhammaan saxaafadda. Wabillahi tawfiiq.
Muddo kordhina ma ogolin. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Mikrofoonada xiro.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin kale oo weyn. Runtii waxaan halkan kusoo dhaweynay taliyaha saldhigga Shibis, walaalkeen Kabtan Farxaan Janaale, kaasoo maanta gartay inuu badbaadsho dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa, inuu badbaadsho sharciyadda waddankiisa. Waxa uu u dhaartay ayuu maanta ka dhabeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa garashada uu gartay walaalkeen Kabtan Farxaan Jalaaye. Runtii waa aad iyo aad ay farxad weyn noogu tahay maanta in nin dhalinyaro ah, sargaal ah, u dhaartay dalka uu garto inuu badbaadiyo dalkiisa iyo dadkiisa. Waa soo dhaweyhaynaa 100%. Kusoo dhawaa waan leenahay dadkaagii, kusoo dhawaaw dalkaagii, kusoo dhawaaw ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan rajaynayaa in Farxaan lagu daydo, taasoo maaragtay muujinayso soomaalinimo, muujinayso garasho, muujinayso badbaado. Waan ognahay shalay wixii meeshan ka dhacay aan joogno, waxa dadka maatida shacabka ah, hubkii ciidamada Soomaaliya loogu talagalay ayaa shalay waxaa loo adeegsanayay in lagu rido, lagu baabaasho, lagu cabsi gelsho in uu maaragtay madaxweynihii waqtigiisii dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu kursiga sii joogo. Waxaan idin leeyahay saraakiisha nala midka ah, saraakiisha la midka ah Kabtan Farxaan, waxaan leeyahay ciidanimadu shakhsi ma lahan. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidanka Soomaaliyeed, madab ma lahan, nooc ma lahan, waa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ayax tag ee la reeb, war sharciyadda ayaa mar walba sarreeyayse, sharciyadda aan taageerno, sharciyadda aan garab istaagno. Waana rajaynaynaa in saacadaha soo socdo, waqtiyada soo socdo, bahda saxaafadda aan la hadalno, soo dhaweyno Farxaan, taliyihii saldhigga Shibis, iyo inta lamidka ah garashada ay garteen. Aad iyo aadaan u bogaadihaynaa, soona dhaweyhaynaa. Soo dhawow Farxaan aan ku leenahay, insha Allah inta kalena waan rajaynayna inay soo dhawaadaan.
Sacab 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 sacab.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Hadda khudbadii waxaa soo dhammaatay taliyihii saldhigga.
Saa aragtaan, taliyaha hadda waxaa la socda ciidamo militari ah oo ku hubeysan hubka culus. Waxa uu wataa taliyaha gaari boolis ah iyo sidoo kale ilaaladiisa. Saad aragtaan, dadka ayaa hadda sawir la galaya. Waxaa si toos ah nooga daawanaysaan barta Facebook ee telefishinka Universal.
Bismillah, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, saraakiisha ciidanka booliiska, saraakiisha ciidanka militariga, saraakiisha ciidanka asluubta iyo saraakiisha ciidanka NISA. Dhammaan waxaan ku baaqayaa, waa ujeedaan magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waaye magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waaye reer Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir dadka ku nool. Waxaan u sheegaa, Anigu isma dhiibin, laakiin waxaan gartay waxa meesha yaalan gartay. Waxaan arkay hooyooyin iyo caruur iyo dadkii reer Muqdisho gobolka Banaadir deganaa lagu dul dagaalamayo. Hadafka dagaalka uu yahay mid oo siyaasadaysan. Marka sidaas darteed waxaan garab istaagay oo aan u tegay oo shaqadii aan hayay anigoo ah taliyihii saldhigga booliiska Shibis oo aan uga tegay wax meesha yaallo waaye. Marka waxaan garab istaagay walaalahay. Waxaan isku dayaa marka intaas kadib waxaan ugu baaqaa saraakiisha ciidanka booliiska, ragga saaxiibaday ah, inay soo garab istaagaan oo cadowga waddanka haystaan ka sifeyno. Waan idin salaamaa dhammaan saxaafadda. Wabillahi tawfiiq.
Muddo kordhinna ma ogolin. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Sug hamar mikrofoonka. Fiiri kali intuu soo marka tahay.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin kale oo weyn. Runtii waxaan halkan kusoo dhaweynay taliyaha saldhigga Shibis, walaalkeen Kabtan Farxaan Janaale, kaasoo maanta gartay inuu badbaadsho dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa, inuu badbaadsho sharciyadda waddankiisa. Waxa uu u dhaartay ayuu maanta ka dhabeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa garashada uu gartay walaalkeen Kabtan Farxaan Jalaaye. Runtii waa aad iyo aad ay farxad weyn noogu tahay maanta in nin dhalinyaro ah, sargaal ah, u dhaartay dalka uu garto inuu badbaadiyo dalkiisa iyo dadkiisa. Waa soo dhaweyhaynaa 100%. Kusoo dhawaa waan leenahay dadkaagii, kusoo dhawaaw dalkaagii, kusoo dhawaaw ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan rajaynayaa in Farxaan lagu daydo, taasoo maaragtay muujinayso soomaalinimo, muujinayso garasho, muujinayso badbaado. Waan ognahay shalay wixii meeshan ka dhacay aan joogno. Waxaa dadka maatida shacabka ah hubkii ciidamada Soomaaliya loogu talagalay ayaa shalay waxaa loo adeegsanayay in lagu rido, lagu baabaasho, lagu cabsi gelsho in uu maaragtay madaxweynihii waqtigiisii dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu kursiga sii joogo. Waxaan idin leeyahay saraakiisha nala midka ah, saraakiisha la midka ah Kabtan Farxaan, waxaan leeyahay ciidanimadu shakhsi ma lahan. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidanka Soomaaliyeed, madab ma lahan, nooc ma lahan, waa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ayax tag ee la reeb, war sharciyadda ayaa mar walba sarreeyayse, sharciyadda aan taageerno, sharciyadda aan garab istaagno. Waana rajaynaynaa in saacadaha soo socdo, waqtiyada soo socdo, bahda saxaafadda aan la hadalno, soo dhaweyno Farxaan, taliyihii saldhigga Shibis, iyo inta lamidka ah garashada ay garteen. Aad iyo aadaan u bogaadihaynaa, soona dhaweyhaynaa. Soo dhawow Farxaan aan ku leenahay, insha Allah inta kalena waan rajaynayna inay soo dhawaadaan.
Maasha Allah. Sacab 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 sacab.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Soo dhow.
Hadda khudbaddii waxaa soo dhammaatay taliyihii saldhigga
Saa aragtaan, taliyaha hadda waxaa la socda ciidamo militari ah oo ku hubeysan hubka culus.
soo dhamaysa cadowga muwaadin.
Waxa uu wataa taliyaha gaari boolis ah iyo sidoo kale ilaaladiisa. Saad aragtaan, dadka ayaa hadda sawir la galaya. Waxaa si toos ah nooga daawanaysaan barta Facebook ee telefishinka Universal.